Xubno saraakiil ciidan ah iyo sidoo kale xildhibaano hore oo ka tirsanaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in dowladdu ay ka heleen amar ku aadan inay isaga baxaan guryaha dowladda oo ay degan yihiin ee ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Inkastoo la ogeen waxaa xilligan ay u gol leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya amarkan ka soo baxay ee kusoo beegmaya xilli xasaasi ayaa dhinaca kale waxaa xusud mudan in xubnahan lagu amray inay isaga baxaan guryaha dowladda uu qeyb ka yahay Cornel Maxamed Aadan Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah xubnahaasi Jenaraal Gafo, isaguna soo noqday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xubno kale oo xildhibaana oo inoola xaqiijiyey inay qeyb ka yihiin dadka lagu amray inay isaga baxaan guryaha dowladda ee ay degan yihiin ee ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaana dhinaca kale xusud mudan in Cornel Maxamed Aadan Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, oo ka mid ah xubnaha dowladdu ay ku amartay inay isaga baxaan guryaha dowladda, qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka ayuu kaga hadlay arrinkaasi, isagoona sheegay in abbaare 10-kii galabnimo ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay u yimaadeen, gaar ahaan kuwa ka socda gobolka uu sheegay inay ku socdeen sifa sharci darraa. Wuxuuna intaasi kusii daray in wax isku dhaca halkaasoo ka imaanin, uuna ku wargeliyey ciidankaasi inay la yimaadaan sharciyad ay guriga kaga saari karaan. Wuxuuna intaasi kusii daray in wax dhiba aan halkaasi ka dhicin ciidanka iyo sidoo kale kuwa isaga la joogo. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisi soo raaciyey arrin aada xilligan dad badan ay isku weydiinayaan oo ku aadan inay soo gaartay, sida uu sheegay, digniino iyo sidoo kale fariimo ku aadan in dowladdu ay waddo qorshooyin halisa oo ay u dhigayso xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, isagoona arrintaasi aada kaga digay. Waxaana sidoo kale intaasi kusii daray in guryaha dowladda lagu wada jiray, islamarkaasna loo baahan yahay in loo sinaado. Si kastaba ha noqotee, ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan kasoo bixin wax wara oo ku aadan arrinkan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay tageen guryo ay ku sugan yihiin xubno waaweyn oo qeyb ka ah mucaaradka dalka iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Sidoo kale ma jirto Jenaraal Gafo, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, war ka soo baxa oo ku aadan oo kaga hadlayo dhacdadan iyo sidoo kale amarka la duldhigay ee ku aadan inuu isaga baxo guryaha dowladda oo isagoo ku jiro gurigii ay lahayd hay-adda NISA. Sidoo kalena Cornel Maxamed Aadan Koofi isaguna ku jiro guriga Somali Ireland. Waxaa dhinaca kale jirta in xilli xasaasi uu kusoo beegmayo amarada kasoo baxayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in si rasmiya dhowaan warwarka kasoo baxo dowladdu ay kaga hadlayso arrinkan iyo sidoo kale eedeymaha kala duwan ee kaga imaanaya xubnaha saraakiisha ee maanta amarka buuxdo lagu siiyey inay isaga baxaan guryaha dowladda. Sidoo kale wararka qaarkood waxay sheegayaan in xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay si weyn kaga carowdeen amarkan la duldhigay xubnaha saraakiisha ee qeybta ka ah Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. SMS Somali TV ayaa waxaa ila wareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen inay wada tashiyo wadaan xubnaha mucaaradka ee ku aadan in si weyn uga cambaaray doonaan falkan ay ku kacayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xogiyihii Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo qeyb ka ah xubnaha mucaaradka ugu waaweyn ee xilligan lagu beegsanayo gurigiisa, islamarkaasna xilli kala guura dowladda ay kusoo aadinayso amarkan ay ku dooneyso inay kaga saarto guryaha dowladda xubnaha saraakiisha iyo sidoo kale xildhibaano hore oo ka tirsanaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee bilihii ugu dambeysay waxaa sidoo kale xusad mudan in dowladdu ay waday barakicin ay u geysanaysay dadka shacabka. Hase yeeshee arrintan ayaa ah mid cusub in madaxdii hore ee dowladdu ay beegsato dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ay ku dalabto ciidamo ku amraya inay isaga baxaan guryaha dowladda, waxaana la ogeen arrinkan halkuu ku dambeyn doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.